والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa qeybtii labaad ee muxaadaradii fitnat التغriib ahdaaf wa nataa'ij. Qeybtoodii hore xalaan soo qaadanay, waxaan kaga soo hadalnay siraaca ama looltanka dheer ee xaqiyo baatilka ka soo dhexeeyey, mowqifka dadka ahlu baatilka ah iyo gaaladu ay ka taagan yihiin ama ay horaanba ka taagnaayeen xaqa iyo dadkiisa, iyo dagaalkii wejigiisii inuu wejiyo cusub la yimid oo qaabab cusub oo loo dagaalamo bini aadamkii bartay. Qaababka cusub ee loo dagaalamayo qaab ka mida inuu yahay arrintan reer galbeedeynta ah ama qaadidda dadka la qaadayo ee waddamada reer galbeedka la geynayo. Dagaalkaas qeyb ka mida ama weji wejiyadiisa ka mida inay tahay baan soo tilmaanay. Ahdaaf fara badan inay ka leeyihiin waan soo sheegnay. Waxaan soo tilmaanay in dabin la dhigay oo nimankaasi dhigeen si fudud inay ugu dhaceen muslimiintu, ama Soomaali ha ahaadeen ama keyrkood ha ahaadeen. Waxaa inoo laabnaa inaan ka hadalno nataa'ijta ka dhalatay markii la tegay waddamada gaalada, maxaa ka soo baxay, maxaa midho oo ka dhashay. Waa kulankeenna caawa kelimada ku saabsan wey aan kaga hadli doono insha Allah tacala wixii Ilahay naga waafajiyo. Marka koowaad, natiijada koowaad ee ka dhalatay waxa weeyaan waa diyaacu ddiin waalakhlaaq, diintii iyo akhlaaqdii oo lunta. Maxaa yeelay ahdaaftay ka leeyihiin arrintan markaan ka soo hadlayna waxaan soo sheegnay ujeeddada ugu weyn iyo istiraatiijiyada ugu weyn ee arrinta laga leeyahay inay tahay hadaf diini ah, hadaf diineed wey. Hadafkaas marka ilaa xaddi maa waxbay kaga guulaysteen. Dadkii meesha tegay in badan oo ka midana diintoodii waa lumiyeen, in badan oo ka midana akhlaaqdii bay lumiyeen. Maxaa yeelay bulshooyinka ay u tageen ee gaalada ah oo bulshooyinka reer galbeedka ah, caqiide ahaan marka la yidhahdo intooda badan aqlabkoodu say u badan yihiin waxaan adduunyada ahayn mama rumaysnaba, waxaan adduunye ahaynay rumaysan yihiin ma jirto. Jiritaan ilaahna ma rumaysna, risaalaad samaawi oo xagga ilahay ka soo dirayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna. Waxay u rumaysan yihiin waxoogaagaa hortooda ka muuqda basay rumaysan yihiin. Waa xagga caqiidada marka la yidhahdo. Caqiidada xaggeeda marka caqiidadoodu waa caqiida ilxaadiya, waa mulxidiin, waay waa mulxidiin. Bal in badanoo iyaga ka mid a ilahay jiritaankiisa maba ogolaba. Marar badan waxaan inaga u haysanaa inay yihiin mujtamacaad yani haysta yani diinta nasraaniyada oo kristan ah, laakiin xaqiiqadu saa waa ka gedisanta. Xaqiiqadu waxa weeyaan aqlabkoodu wax diin ay rumaysan yihiin ma jirto. Diin kristanna ma rumaysna, tu yahuudeedna ma rumaysna, mid islaamna ma rumaysna, waa malaaxido, waay mulxidiin bay u badan yihiin in badan oo ka mid a. Saa daraaddeed ba waxaa arkaysaan muuqaalada ugu cajiibsanee meesha yaalla waxa weeye kiniisadaha waddamadooda ka dhisan cidina ma tagto. Kiniisadahaasi waa dad la'aan, kastam la'aan waay. Sidaa daraaddeed baa in badan oo ka mida way iibiyaan, muslimiinta qaar badan iibsadaa. Bahasha inta lasoo xambaaro Afrikaanka loo keenayo, ee Afrikaankii aad arkayso sabtidii axaddii inay macnaha waxa weye kiniisadaha ay buuxinayaan, xaggaas waxaa lagama yaqaano. Nimankan bahasha keenhaya iyadoo macnaha ay tunka ku sidaan keenaya waxoogaa dhaqaalaana ku garboodaan, Afrikaan iyo caalam saalidka unbaaba laga qaataaba, laakiin iyagu waa ka ilbixeen, ayagu waa ka ilbixeen. Kiniisadooda lama tago maalinta axadda, dad yaroo naadira baa taga, laakiin aqlabkoodu maba rumaysnaba, maba rumaysna. Meelo badan oo ka midana kiniisadda iyo masaajidku waa isku mid. Kiniisaduna inay yani birteeda garaacdo looma ogola, leanna waxa weye bulshaday argagixinaysaa. Masaajidkana in kor looma aadimo lama ogola, leanna waxa weye dadkii baa la argagixinaya.
Kaniisoyna hoostaada u aadaan, masaajidowna hoostaada u aadaan, saas way macnaha. Leanna wax diino haystaan ma jiro, waa say u badan yihiin macnaha. Walow dowladahoodu intimaa ay leeyihiin, intimaa nasraani ah oo diinta ay ku abtirsanaan oo sheegtaan, laakiin bulshada marka la qiimeeyo in badan oo ka mida waa mulxidiin aan diin lahayn waay macnaha. Waa xagga caqiidada. Waxaa aada ugu faafsan oo waayahan dambe aada u soo kordhaya madhabkan cusub ee meelahanba soo gaadhay oo ah addacwatu ilaa cibaadati shaytaan, in loogu yeedho makhluuqa in shaydaan la caabudo. Waxaan u malaynayaa waa awal mara taariikhda ay soo marto dad la jahraya shaydaan ha la caabudo oo guryo iyo meelo ay ku caabudaan u dhisanaya. Shaydaan taariikhda markaad dib u raacdo gaal iyo islaamba inuu xun yahay unbaa la isku ogaa, laakiin taariikhdan dhow dad waxaa soo baxay shaydaan waaba ilaaha adduunka ka jira ha la caabudo. Waa cibaado macnaha gaaladii hore waa caabudi jireen, laakiin waxay u caabudi jireen si aan toos ahayn. Kuwani laakiin si toosa waaba u badheedhba macnaha, shaydaan ha la caabudo baaba taallaba macnaha. Marka caqiide ahaan waa sidaas, caqaa'idoodu waa sidaas. Xagga akhlaaqda marka la yidhaahdana wax qiyam akhlaaqiya oy bulshooyinka reer galbeedku leeyihin ma jiro. Xagga akhlaaqda way ka aradan yihiin, waa muflisiin fi lakhlaaq. Akhlaaq waxaa ah kolbaa majority-ga bulshada iyo meeshay u badan tahay aragtideeda baa akhlaaqda bulshada ah. Haddii qolyahan rumaysan ragga isqaba iyo haweenka isqaba ay iyagu noqdaan aqlabiyada ugu badan bulshada, dowladda la soo dhisana ayaga ay ka soo dhisanto, ayagu codka u bataan, waa in qaanuunka la geliyo akhlaaqda bulshadu inay qaadato mabda'a la yidhaahdo mabda'a khaniisnimada. Waa saas macana. Bal dastuurkooda iyo nidaamkoodao dhan baa wuxuu ku salaysan yahay aqlabiyada, aqlabiyadu ku salaysan yahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa caanka ah oo iska caadi oo wax lala yaaba aan ahayn, yaani wax walba oo bini aadam ka yaqiiqsado, wax walba oo bini aadam ka yaqiiqsado laga yalaalugoodo ayaa macnaha agtooda caadi ka ah. Masale iska macluuma meelahanay bay inoogu yimaadaan. Taqriiban laba nin inay isguursadaan mabda'a khaniisnimadu, akhlaaqda khaniisnimadu agtooda caadi bay ka tahay. Bal waxay leeyihiin khaniisiintu yacni kanaallo telefishin, idaacado, joornaallo ay mabda'ooda ku faafinayaan. Bal waxay isku dayayaan inay rasiid uga helaan taariikhdii fogeyd, taariikhdii tagtay iyo dadka wan wanaagsan ee nebiyadii, iyo inay rasiid uga helaan inuu waxani wax jiray ahaa, akhlaaq wanaagsan weligeed soo ahay. Intaan hadda joogay Australia waxay soo qoreen joornaaladu maqaal odhanaya Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ahaa mid rumaysan mabda'a khaniisnimada. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam afxumadu caadi bay u tahay. Waxaan dhan taqriiban waa mabaadii yahuudi imlaynaysa waay. Yahuudna caadi bay u tahay inay nebiyada Ilaahay iyo rususha caayaan, daabigooday ahayd macnaha. Hadda kahor baa waxay yidhahdeen nabiyullaahi Luut calayhi salaam gabaruu dhalay buu la seexday. Kutubtooday ku taalla yahuudda, kitaabu Talmuud bay ku taallaa. Yahuud baa marka waxaan imlaynaysa. Marka akhlaaq xumo weliba ay doonayaan inay daliil u helaan oo taariikhda ay uga helaan, macnaha dad uga horreeyay ay u helaan, ayay macnaha waxa weeyaan caanka ah oon la qarsanaynin, badheedho ah. Bal marmarka qaarkood mudaaharaadiyay kusoo marayaan, haweenkii isqabay iyo raggii isqabay baa magaalada intay maalin ballamaan baa mudaaharaad lagu soo maraya. Calan wey, wax la qarsanayo ma ah, saas weeyaan. Waxaa dowladaha qaarkood ba ay yacni socodsiiyeen dastuur odhanaya labada ninee isqaba in qoys ahaan xuquuqdii loo ictiraafo, oo xuquuqda ay leeyihiin qoysku leeyahay la siiyo, labada naagood ee isqabana la siiyo xuquuqda ay leeyihiin qoysku uu leeyahay. Waa ictiraaf kulli ah. Marka dowladdu marka dambe say u socoto wayna tarmayaan, sida la ii sheegay maalinba maalinta ka dambaysaay waa tarmayaan oo waa soo badanayaan. Waxaa dhaca laga yaabaa inay gaadho, saan idin sheegayba, aqlabiyadda iyo sawdka ugu adag inay iyagu yeeshaan dowladdu, marka dowlad khaniisada inay noqotoba, saas way macana. Leanna codkaa saas sidaa iyagu wax ku maamulaan baa saas macana. Marka akhlaaq xumadana midaasi ka gaadhan. Zinadii inagu aan la yaabi jirnay, zinadan inagu aan la yaabnay iyo haweeney isqaawisay iyo laba jidka dhexdiisa isku dhuqdhuuqa iyo kuwaas iyagu waxa wey waaba farda kula carar wey, taasi waa farda kula carar, saas way macana. Wax yacni caadiyay ka taagtood.
Tii tan hadda macnaha waxa wey inagu aan ka yaala logeynna sheegitaankeeda baaba hadda caadi agtooda ka macnaha. Akhlaaq ahaan reer galbeedku waa saas, qiyam akhlaaqi haba yaraatee male, inxilaal khuluqiga waxaa ku dhacay ilaa abcadi xad. Ilahi subxana wa tacala suu u sheegay, in hum ila kalancaami bal hum adal. Xoolo oo kale wey, bal waaba kasii liitaanba, shaki male xoolaha inay kasii liitaan. Xooluhu waxoogaa qiyam bay leeyihin, waxay ilaaliyaan baa jiro fitra ah oo ilahi subxana wa tacala ku abuuray, laakiin kuwani waxba ma jiro, wax quyuud oo xidho oo akhlaaqiya haba yaraatee ma ay laha macnaha. Ayib, markii bulshooyinkii nooca ahaa mabda ahaan iyo caqiide ahaanna mulxidiinta ahaa, akhlaaq ahaanna muflisiinta ahaa, markii loo tegey dadkii u tegey, hadde waxa weeyaan wixii uun loogu tegey baa laga qaatay. Diin la-aantu marka waxay ka bilaabatay dadkii meesha la geystay, intaan meeshanba laga dhaqaaqin bay ka bilaabatay, intii halkanba la joogay bay diin la-aantu ka bilaabatay. Been badheedho ah, khayaano, soo meeshan laguma akriyo. Ha, yacni waxa weeyaan hooyaday baa waxaan ku kaxaynaya waa xaaskaygii, akhlaaq xumada ka badan xageed ku arag. Walaashiibuu wuxuu ku wadaa waa xaaskaygii, halkanay bay ka bilaabatayba. Soomaalidu waxay yidhahdaan dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay dhahay. Waxaa wax ku bilowday miyaad umalaynaysaa inay wanaag ku dambayn doonto? Meelba meesha kasii dambaysa waa kasii xunta, waa kasii khadhaadhay macana, saas weeyaan. Yani ramadaankii hadda dhawaa bay qolyo ii yimaadeen, waxay yidhahdeen naagtii gaasha ahaydee yani imtixaanka naga qaadaysay baa markaan meeshii tagnay baadhistii caafimaadka baa waxoogaa baa nalaga helay oo waxaa naloo qoray kiniiniyo. Markaasay naagtii waxay tihi ramadaanka waa inaad kiniiniyada qaadataan. Sheekhu maxaan samaynaa? Maxaad idinku jawaabi lahaydeen hadda? Sheekhu maxaan samaynaa? War ma ramadaan baad gaal daraadii u afuraysaan? Qaar waxay dabceen inay yidhaahdaan waa dibaddaan kusoo qaadanayna, banaankaan kusoo qaadanaynaa ee nasiib. Waxay ku tiri hortayda ku liqa, micyaal baa hortayda anoo idin fiirinaya liqa bay tiri. Bal waxaas arag, markii laysqaadahayo oo meeshan layska qaadayo kaniisadaha layska qaadaa, kaniisadaha laysku ururin oo layska qaadaya. Caadi waxaa ahayd ruuxa muslimka khaasatan soomaaliga ah kaniisadda intuu gelitaankeeda inuu u arkaba gaalnimo, soo saas ma ahayn gelitaankeedaba. Caadi waxaa lagaaga dhigay maadaama kaniisad lagaa qaaday, kaniisad gelitaankeedu waa shay caadi ah wey, dhibaataba male. Marka diinxumada meesha ka jirta xaggaa intaydan aadinba, bal meeshan intaan laga teginba yay diinxumada iyo akhlaaq xumadu kow tidhi. Xagga haddii la tegina de wixii jireen baa loogu tegay. Waxaa tagtay Soomaaliyo rumaysan dhul laga indhala'ya haddaad tagto ishaa laystiraa, saas way macnaha. Soomaalidu waa dadka yacni ka dhexbaxa dhaqankoodii iyo caadaadkoodii iyo mabaadiday rumaysnaayeen inay ka dhex baxaan oo ay beddeshaan dadka ugu fudud waay. Bulshooyin baa jira gaala ah ama muslimiinba ah, laakiin mabaadidoodii iyo dhaqamadii abka soo gaadhka hiddadoodii iyo dhaqankoodii ku adag. Bal hadda u fiirsa hadda bulshadan hindiga ah, hindida waa bulsho la yaab la wey. Adduunka meel kastoo tagto gabadh hindi oo layska wato oo saqajaamin wataan inaad aragtahay waa yar tahay. Waa bulsho dhaqan leh oo hiddo leh oo waxoodii macnaha waxa way ku adag. Soomaali laakiin waxay rumaysan tahay meel haddaad tagto yani waxa weeye dhaqankeedaa la qaataa, waa maamaahooda. Meel laga ila'ya haddaad tagto ishaa laystiraa, saas way macnaha. Meel say u taallaa loola dhaqmaa, wahaakada. Ayagoo sidaaba rumaysanba maamahooda dhaqankoodii nooca ahaabay meeshii tageen. Khalaas, wixii meesha yaallay unbaa marka wax laga qaatay macnaha. Waxaa intaa dheer bulshadu saan horeyba usoo sheegno xalaytaan soo tilmaanay ta'siirkeeda iyo saamaynteeday leedahay. Ruuxa waxa ugu badanee saameeya waa bulshada. Hadduu isagoo xun dad wanaagsan la noolaadana xumaantii waa iska beddelaa. Hadduu isagoo fiicnaa dad xun la noolaadoo la darsana waa isbeddelaayo xumaantoodii buu qaataa. Saas way macanaha. Leanna yani marka hore waa laga yaabaa, marka hore waa la yaabi oo marka hore way kaa soo boodi, laakiin si tadriiji ah baad ugu qanci, si tadriiji aad u milmi. Saan horeyba usoo sheegnay, waxay yidhahdaan soomaalidu yani deriska marka hore waa lagu diiqaa, marka xigtana waa lagu daydaa, marka saddexaysana waaba laga daraa bay dhahan. Saas way macanaha. Waa xaqiiqo jirta wey, waa xaqiiqo jirta. Deriskaas wuxuu yahay baa tahay. Yani ibni aadamku bulshada uu ku dhex noolyahay uu ku dhex joogo unbuu ku diin yahay, siduu rasuulku inoo sheegay sal lla alay waslam, almar'u cala diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil, buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Saas way macanaha.
Marka wax walboo darsaayey waa isa saameeyaa. Geeduhu say isu xigaan bay isu xoqaan bay Soomaalidu dhahaan. Geeduhu say isu xigaan bay isu xoqaan. Wax walboo darsaaba saamayn buu isku leeyahay, yuu isku leeyahay. Intay dooniba saamayntaas ha gaadhsiisnaato. Marka bulshadiisaa ahayd markii loo tegey oo dhaqankeedu sidaa ahaa, dadkii meesha tegey dhaqankii iyo wixii meesha loogu tegey unbaa ninba macnaha dhiilkiisa darsaday. Nin ka buuxsaday iyo nin dhiil dhiman qaatay, ninba waxoogaa waa ka qaatay. Midka ugu fududii waxa weeye midka naagta qaawani ay la noqotay wax nolosha ka mid ah. Waa wadaadka kaas, wadaadka sheekhaa wey. Maalintii ugu horreysay uu tegey naagta qaawani waa la yaabanaa, labadan jidka taagana isnuugaysa waa la yaabanaa. Wax yar kadib waa isbedeshay, waa isbedeshay, waa socotay, waa socotay. Maxaa ka macnaa bay gaadhay marka dambe? Maxaa ka macnaa? Waa arrin marka dabiici ah waay. Marka wixii meesha yaallay unbaa taqriiban wax laga qaatay. Dadku marka Soomaalidu laba qaybood wey. Ayagoo hadda tegitaankoodu aada u dambeeyey oo bulshooyin muslimiina ka horreeyey, Carab baa ka horreysay, Afghaaniyiin baa ka horreeyey, Hindi baa ka horreysay, Bakistaaniyiin baa ka horreeyey. Ayadoo laga horreeyey muddo bulshooyin meeshii deganaa ay jireen. Soomaalida kuwa ugu horreeyey baa 20 sano ma tolo jooga miya, 20 sano, 15 sano, 10 sano yaa la joogaa. Waa kuwii ugu horreeyey wey. Inteeda badanna intii hadda lasoo qaxay bay meesha tagta. Ayagoo sidaasa yaa haddana waxaa la helayaa qaar kiniisadaha galay oo gaalnimaba caddaystay. Halkan ay nala joogaan soo maha? Nairobi kuwo kiniisada ku jiro cadadkooda uusan yarayn baa jira. Qaarkood haba ku yidhahdeen annagu gaalada maa wax kaga qaadanaynaa ee maana mabda'a qaadanin. Laakiin nin kiniisad galay hunguri baan ku doonahayaa warkeedu ma jiro. Ayib, marka qaar kiniisadaha galay waa jiraan. Waxaa la ii sheegayey nin kiniisadda ka aadaamaa la ii sheegay, mu'adin kiniisadeed nin ah oo Soomaaliya la ii sheegay. Isagoo yar baa la geeyaa lagu yidhi, isagoo yar baa la geeyey. Malaha waalidkii baa waxay raaciyeen nin oday oy qaraabo ahaayeen bay raaciyeen. Meeshii markuu tegey odaygii wiilkii waa isku dhaceen. Wiilkii qolada dawladdu la xidhiidhay, wuxuu yidhi ninkaasi waa i cadaadiyaa, waa laga sii qaaday, kiniisad baa loo dhiibay. Kiniisaddii baa korisay. Kiniisaddii markay korisayna kiniisad baa loo dhiibtay. Kiniisaddii buu mu'adin ka yahay. Nin wadaadada ka mid ah wuxuu ii sheegay waalidkii oo degan Etoobiya, iyo wuxuu yidhi waa dhaweydoon Etoobiya tegey baan hooyadii soo arkay buui. Wiilka marka waa laga samray, waxaa lagu tirinaya macnaha waxa weeyaan maaragtay inuu waa horeba dhintay. Maxaa yeelay dabeecaddii gaalu qaatay oo xataa qaraabada iyo lama soo xidhiidho, gaaladu ma wada xidhiidho. Halkaasu marka kiniisadaasuu ka addimaayo waxoogaa noloshiisa ku haysta. Hooyadii baan marka u tegay oo wiilkaagii baan soo arkay baan ku idhi. Way oyday buui, aad bay u ilmaysay. Markaan soo noqonayey yaa waxaan ka soo duubay buu yidhi hooyadii oo hadlaysa oo ooyeysaan usoo duubay buui. Markaasaan u keenay bui, intaan u yeedhay oon soo fadhiisiiyey baan waxaan ku yidhi hooyada wataasi bal fiiriyo niyahow waxaad samaysaa, anaa xataa nooliga bixinaya, nooliga anaa raadinaya, bal mar uun waddankii tagoo soo booqo qaraabadaadii iyo hooyihii waalidiintii soo booqo. Saa intuu u fiiriyey duuqdii oo ooyeysa iyo wuxuu yidhi fani, yacni waa la yaab cajiib, oo maxay la ooyi buuri, raashin soo ma haysato, soo ma raashin ma haysato, soo wax maxay cunto ma haysato buuri, maxay la ooyi, saasay bay ka taagan tahay macnaha. Marka qaar kiniisadaha gale waa jiraan oo gaaloobay waa jiraan oo caddaystay gaalnimadooda. Waxaa ka badan oo iyaguna jira qaar aan kiniisado gelin laakiin islaamnimada ka baxay. Tii kaa yarayd baan soo wadaaye boos ma u haysaa wey. Kii yaraabaa lumay, kii weynaabaa lumay, gabadhii baa tagtay, haddana waa socdaan, haddaa laga sii dabadiraya, tanna ii qaada, kanna ii qaada. Hay, saa dambaad ogaan doontaa bay Soomaalidu yidhahdaan. Saa dambe ayaad warkeeda heli doontaa, waa xaqiiqa loo tegi doono wey macana. Carruurtu marka kuwa ugu badanee lumo ayay ka mid yihiin. Ninkaan hadda idiin sheegaya kiniisadda ka aadaamayey hooyaa dirsatay, nin un baa la raaciyey odayoo la yidhi noo gee Australia. Meeshii buu geeyey, warkiisuna wuxuu ku dambeeyey inuu kaniisad ka addimo. Hooyadii dhibaatadiisa dhibaatada marka loo soo sheegana inuu yidhahdo oo ma waxay cuntay laada, maxay la ooyeysa macnaa waa ilmo. Ayib, wiil yar oo waxaa jiray ay duuq kaxaysay, dabcan waxay u ahayd qaraabay u ahayd. Meesha markay ka kaxaynaysay waa lagala taliyey. Anigu dadkii kala taliyey baan ka mid ah, kadaa baan ku idhi. Waa wiil yaroo xaafid alqur'aan ah, waa nin 20 jir ah, masaajidka ku jiraa, madrasaduu dhigtaa, iskuulkuu dhigtaa, aad buu u fiican yahay. Waa la qaaday. Meeshii markii la geeyey oon hadda meesha ugu tegey baa waxaan ku yidhi carruurtii ka waran. Waxay tidhi wiilkii isaga ahaa hal sano Australia meeluu kaga noolyahay kama warhaya.
Markii ugu horreysa wuxuu bilaabay salaaddii subax inuu u googooyo, waa u kicin kari weyneyd. Markii xigtayna wuxuu bilaabay inuu yidhahdo idinlama noolaan karo, salaadii o dhan buu ka tegey, idinlama noolaan. Waa xaafidkii qur-aanka wey. Dayib, dawladdu u tago wuxuu yidhi reerkan reeraan la noolaan kara mehe, way qasayaane, guri gooniyaa la dejiyo. Meel gooniyaa la dejiyey, ila waa qaangaadh. Meel gooniya marka la dejiyena warkiisa hal sanaa noogu dambeysay, hal maalin buu noo yimid bay tidhi isagoo socda, maalinkaa mobile buu wataa, intaa yarta uu nala joogo mobilkiisu hal mar laynkiisu ma faaruqayo buui. Yaa la soo xidhiidhay ma taqaanaan? Waa maafiyadii wey, maafiyadii dadkii macnaha daroogeystayaa drugska isticmaali jiray. Qayb aanay u tegi doona insha allahu tacala oo bulshada qayb ka mid a waxaa jira noloshii la qabsan wey oo yani waxa wey daroogada iska isticmaala, darogeystayaashiibuu ku darmaday. Waa xaafidulqur'aankii diinta yaqaanay masaajidka safka hore ku jira wey. Ma xaafidulqur'aan bay taqaanaa? Ya abeese aad godkeeda ugu tagtay xaafidulqur'aan ma taqaano, wadaad baan ahaana ma taqaano, saas way macnaha. Marka ilmihii lumitaankiisii waxaa la ii sheegay, bal uu iiga sheekeeyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo Norway ka yimid. Norway bay qisadu ka dhacday. Gabadh Soomaaliyeed, waa qiso cajiib ah wey. Gabadh Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed dirsadeen oo u maqan baa waxay ka samaysay Norway yacni akhtar camaliya jaasuusiya oo uu ruux muslim waddankaa ku kaco. Gabadhii xijaab baa loo xidhay, indhashareer baa loo geliyey, waxay doonaysaa operation ay fuliso. Wadaad bay u timid, iska Afrika, wadaad Soomaaliya u timid oo masaajidka macnaha imaam ka ahaa. Waxay tidhi sheekhow, waa gabadh wadaaday u muuqataayoo lilaahi ah, waa indhashareeranta. Waxay tidhi sheekhow, way isbihinbiinaysaa, aabbaha iyo hooyaday, yani aabbahay wuxuu leeyahay maarata waddankan kaa kaxaynayaayo, waan ku soo gudahayaayo, xaggaan ku geynahayaayo, bal ka warran. Gudniinkana lagama ogola meeshaas, waa wada buurya qab. Hoosta waxay ku wadataa ma taqaannaa kamerada, yani min waraa'i alxijaaz wax ka duubta, min waraa'i alxijaab. Kamera waxaa jirta ayadoo macnaha marada ka hooseysa, codkana duubaysa, waxna qabanaysa. Wadaadkii bay waraysatay, si dabiici ah wuxuu u yidhi aniga laftaydu yani gabdho yar yar baan leeyahayo, waxaan rabaa inaan sii qaado waddankii kusoo gudo. Marka waxaan kugula talinayaa waalidkaa yeel, gudniinka shareecadaa qabta, sidaa daraaddeed waalidkaa yeelo raac. Sheekhow, dastuurka waddankan iyo qaanuunkan iyo shareecada islaamka iskhilaafsane, bal ka warran seen yeelnaa? Gaalada inaan la dagaalano oon khilaafnaa layna amray. Waxaasoo dhan baa laga duubaya. Saas way macnaha. Wadaadkii Soomaaligaa markii hore u tagtay, taqriiban ninkii imaamka masaajidka u tagtay dabcda inay wax ka soo duubto, marka waxoogaa uu ka gows qabsaday. Mid kale marka intay imaamkii ka dhigtay bay macnaha cod ka duubtay. Mid kaloo Afrikaanay u tagtay, haddana way ka duubtay. Wax uun sidaasoo qaanuunkii waddanka muslimiintii ceebaynayo, dad dambiilayaal oo beenaalayaal ahoo meesha khaa'ina khayaannimo ku joogo oo wax noocaasay ka wada duubtay. Markay ka duubtay baa musalsal waxaa laga soo daayay telefishinka waddanka, musalsal muslimiintii waddanka deganaa oo dhan ay la amakaageen kulligood, wax naxa mooye wax kale la waayay. Oo imaamkiibaa khaa'ina, sheekhiibaa khaa'ina, haddana dadkii un dadka ugu akhyaarsanaa ee ummaddu fiirsanaysay bay wada kaxaysatay oo macnaha waxa way abbaartay, ayay wada tagtay. Fadiixo. Gabadhii waxaa la siiyey ma taqaannaa intaasoo kun oo dollar oo abaalgudaa la siiyey. Ha, oday bay u maqan tahay ama islaam bay u maqan tahay oo usoo diraysa. Soo ku go-o ku dhimo ma aha. Ya ma oday la tahay inuu ku faa'iidi? Waa noocaasoo midhan wey. Marka carruurtii meesha loo dirsaday waa noocaas iyo noocyo lamida wey, noocyo lamida wey. Gabadh yar buu ii sheegay nin wadaad oo macnaha meesha degan, gabadh yar oo meeshan laga qaaday oo yani waxa weeyaan gabdhihii qur-aanka xifdiyey ka mid a, aad yani dadkii yaraantoodii qalbiga khayrka uga jeclaa, oo gabadhaasi meesha markay tagtay iskuul baa la geeyey. Iskuulkii marka la geeyey, salaada waktigeedii markay gaadho, heermastaha iyo macallinka intay la hadashay leedahay yani inaan tukadaan rabaa. Waa gabadh yar. Laa, salaadaada ma naqaana, meel lagu tukada ma jirte, dhigaa la dhihi wax. Maya, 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 ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, meelaan ku tukada halaysiiyo. Gabadhii yare meelay ku tukataa la siiyey, waa tukatay, waa tukatay. Maxaa tukashadii ka dambeeyey? Waxaa ka dambeysay maalin baa say u socotay, u socotay, u socotay, gabadhii marka dambe inay duurka gashay, waa hallowday. Hooyadeed markay aragtay gabadhii inay hallowday, wuxuu ii sheegay intay soo qaaday bay Soomaaliya keentay. Soomaaliya dhex keentay, dugsi baa la geeyey, gabdha ay qaraaba yihiin baa la dhex keenay, dugsi baa la geeyey. Markay hal sano dhiganaysay bay gabadhii lambalaayay soo aragtay, jinniye isku riday si waddankii loogu celiyo, wax jinni qaba iska dhigtay.
Duqdii waa adkaysan weydo markii la yidhi gabadhii jinni baa ku dhacay, intay soo oroday haddana gabadhii meeshii ku celisay. Wuxuu ii sheegay ninkaa wadaadkaa, wuxuu ugu yidhi anoo jid maalin maraya oo baabuur wata yaa waxaan ku soo baxay buu yidhi gabadhii oo intay qaawan tahay jid garabkii taagan tahay, kuwan saqajaamiinta ee ciyaal derbigii ay macnaha waxa weeye farta gelgelinayaan. Hadihi natiija, saas way macnaha, hadihi natiija waa natiija xatmiya waay, natiija xatmiya waay. Marka carruurta lumitaankoodu waa qolada ugu nasiib xun ee meesha tagtay waay, lianna caqli ku filan male, tajribo ku filan male, yani waxa weye ma bislaanin, garaadkoodu ma bislaanin. Waxa ugu horreeya isha ku kala qaadayaan mar hadduu fasaadkaa noqdo, fasaadkaasaa agtooda qiyam iyo wanaag ka ah. Wax kalay u baxsadaan ilen ma laha iyagu, wax kalay u baxsadaan ma ay jirto macnaha. Marka carruurtu waxay noqotay dadka runtii ugu nasiib xun dawaa'iftii iyo dadkii meesha la geeyey macnaha. Saas weeyaan. Muxuu samayn karaa marka ilmihiisa ninka uu saa u lumay oo meesha joogaayo? Wax kale uu samayn kara ma jiro. Saas weeyaan. Waa inuu iska murugoodo un macnaha, inuu iska murugoodo un wey macnaha. Asbaabta keenaysa marka carruurtu inay lunto waa asbaab fara badan. Asbaabtaa waxaa ka mid ah andimada iyo nidaamka meesha ka jira oo awood xoog badan carruurta siinaya. Carruurtaa waxaa la siinayaa sida haweenka o kale, bal haweenka iyaga ka awood badan. Carruurtaada iyagaa ku amri oo iyagaa talada gacanta ku haya oo meeshii iyagu ay rabaan waa inaad mariso, ma edbin kartid mana la hadli kartid. Qaanuunku waxa weeyaan assulta alculyaa, ilmahagaa kaa xoog badan, ilmahagaa kaa xoog badan. Taasi waa mid. Dayibta labaadi waxa weeye labada waalid iyo dadkii ilmaha gacanta ku hayay edbintoodii iyo tarbiyadoodii oo iyadana la daciifiyo, oo la yidhaahdo ilmaha ma garaaci kartaan, si xunu lama hadli kartaan. Ilmihiina la yidhaahdo iskuulka iyo meelaha uu tegaya la yidhaahdo haddii si xun lagugula dhaqmo, ma guriga see lagula dhaqmaa, aabihii hooye say ku yeelaan, ma lagu garaacaa, ma lagu canaantaa, wax saasa lagu akriyo. Saas way macnaha. Marka andimadan meesha ka jiraayo ilmihii oo iska yar oo caqligiisa iyo garaadkiisa uusan bislaanin oo dabada laga riixo, fasaadka lagu riixo, labadii waalidna awoodoodii la daciifiyo. Saas way macnaha. Haddii wax walba ilmahaagu samaynaya waxba kama qaban kartid, wax walba, khaasatan mar hadday gaadhaan da'da qaangaadhka. Hadday doonaan way kaa guuri karaan, waxay doonaan bay samayn karaan. Nin baa la ii sheegay lubnaaniyaan ah oo yani waxa weye gabadhu dhalay baa maalin maalmaha ka mid a waxay la timid ayadoo nin saaxiiba wadata, meel kale lamayna aadina, gurigii aabbay la soo aaday. Ayadoo ninkii ay dhinacyada is haystaan ba albaabka soo garaaceen. Ninkii odayga ahaa kiiro buu ishayn waayey iyo masayr, markaasuu gabadhii bahal dharbaaxada u qaaday. Maxkamad baa la saaray, 20 sana lagu xukumay, 20 sano xadhigga waa lagu xukumay, waa xidhan yahay. Ilmahaaga marka gabadhaada maxaad ninka u wadataa ma dhigin, aabbo firaashka ii dhig hadday ku tiraa waa inaad u dhigto, ama haddaad xishoonayso aad tidhaahdo dhigo, laakiin intaa wax ka badan ma samayn kartid. Maxaad samayn kartaa? Waa kaa awood badan yahay ilmahaagaa kaa awood badan, ma edbin kartid, ma tarbiyeyn kartid, waxaa uma diidi kartid, awoodda isagaa iskale. Nidaamka meesha jiraana macnaha waxa weeye u yeelay oo ricaayinaya oo ilaalinaya, maxaad adigu qaban kartaa miskiinkaaga? Saas wey macnaha. Yacni ilmuhuna waan ognahay ilmo tarbiye kama maarmo, gacan ku hayn kama maarmo macnaha. Saas weeyaan. Yani soomaalidu hore u yidhahdeen ilmo gaalnama islaamnama kolba waa kii lagu daray yidhahdaan. Ilmo waa muslim hadduu aabihi hooyadii muslim yihiin, laakiin waxay cabiraysaa mahmaahdu taqriiban ilmuhu inuu kolba yahay qaabka loo tarbiyeeyo, kolba qaabkii macnaha waxa weye loo dhiso unbuu ilmuhu yahay macnaha. Saas weeyaan. Ayib, wasaaisha kale faraha badan ee ilmaha lagu luminayo ayada xadith walaa xaraj. Telefishinkii baa luminaya oo guriga yaalla, waxaa luminaya guryihii xanaanada oo iyagoo yaryar la geynayo, meelo yar lagu xanaaneeyaa jira intayna iskuulka gaadhin, meelahaasi gaal baa gacanta ku hayo fasaadinaya. Madrasadii iyo iskuulkii la geynayey waa meel ilmaha lagu fasaadinayo o laga shaqaynayo siduu ku xumaan lahaa, hagaagiisaba laga shaqayn maayo. Jiiraankii iyo dariskii waa gaalo, carruurtay wada ciyaarahayaanay wada sheekaysanayaane sheeka wadaagga leeyihiin waa gaalo, ayaguna xumaantay gurigooda kala yimaadeen ama bulshada ka qaateen unbay macnaha kula dhaqmayaan. Adif ilaa dalika jidkii iyo ishiisu waxay ku dhacaysay iyo wax alla wuxuu macnaha ishiisu qabanaysay iyo bulshadii waa wada gaalo iyo akhlaaq xumo wey. Ilmahaasi xaggee marka wanaag uga imanaya idin weydiiye? Ha ma samadaa looga ma samadaa uga soo degaya wax qalbigiisa lagu dejinaya, ilaa dhinacyahoo dhan balaayaa ka jirtay. Ilmihii marka inuu fasaado asbaabtii uu ku fasaadi lahaa baa meesha taalla macnaha. Ayadoo intaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana xagga waalidka wixii ka imaan lahaa oo awood ah baa aad bay u yar tahay. Tarbiyada ilmaha iyo waxay ka bedeli karaan baa yar, hadday xataa fiican yihiin waxay ku yar tahay. Horta waktiga aabbiyo ilmo ay wada joogaan, waalid iyo ilmo ay wada joogaan waa yar tahay.
Ilmuhu iskuul buu jiraa, meelo ciyaaruu jiraa, wakti gaaban oo uu daalan yahay buu guriga joogaa, wuu seexan. Ayib, haddii yani la geeyo meesha qur-aanka lagu barana, maalinta axadda baa saacad ama 2 saacadood la geynaya. Khayr uu arkiba iyo tarbiye wanaagsan uu arkiba waa intaa, inta kale o dhan waa balaayo. Maxay intaasi qaban kartaa marka? Waxaa intaa dheer waalidka sideedaba Soomaalida, anu cid kale ma sheegin, lakin Soomaalidu male waalidka in badan oo ka mid a rasiid tarbawi a male, yani ayaga laftooda aman tarbiye lahayn. Muxuu yani waxa wey laba qaawan isma qaado, faaqidu shay laa yuctii. Yani isaga laftiisii baaman tarbiyaysnayn, waalidka laftiisi muxuu ilmaha ku biirini marka? Muxuu ku biirinaya? Wuxuu ku biirini ma ay jirto macnaha, saas weeyaan. Mar haddii bal waxaa laga yaabaa waalidka qaar badan oo kamid ahba kharibanba, qaar badan oo waalidka baa khariban, saas wey macnaha. Yani ilmuhuna waalidkiibuu in badan kolba ruuxa noloshiisa u badan tahay wax ka qaataa. Nolosha wixii uu intaa kale ka soo qaata mooyaane in yar inuu waalidka ka qaato waa suurtagal. Intiina hadday khariban tahay balyadana ka warran. Ha, waa balaayo balaayo ku dar wey macnaha, waa balaayo balaayo ku dar. Soomaalidu waxay yidhahdaan yacman gabadh hooyadeed hadhuudhka ay tunto haadintiisay barataa bay dhahay. Ha, gabadh hooyadeed ay macnaha hadhuudhka tunto ayaduna haadintiisay barataa, yani wixii hooyadeed ay qaban jirteen bay kala qayb qaadan. Aabbuhu wuxuu meesha ku hayo, guriga ku hayo, hooyadu waxay ku hayso waa qayb ilmaha tarbiyadiisa iyo akhlaaqidiisa waxyaalaha sameeya qayb ka mida way macnaha. Laakiin halkaa daciif bay ku tahay, iyadoo daciifa haddana yaybana jirinba. Ayib, waxaa ka mid ah asbaabta ilmuhu inay lumaan keenaya aragtida ilmihii oo waalidkood inay hoos u fiiriyaan ay noqotay. Soomaalida waalidiinta meesha tagtay intooda badan waxay u badan yihin dad jaahiliin oon aqoon lahayn, aqoon adduunyana male, aqoon diineedna male. Ilmihii markuu iskuulka tago waxoogaa barto luqada Ingiriiska iyo waxoogaa adduunyaha barto, waalidkii wuxuu ku dhihi yani waxa weye dhooro wey buu leeyahay, jaahil miskiin, waa aabihii hooyadii macna, miskiin aan waxba garanaynin waa. Yani ilmahaagii oo hoos kuu fiiriyey, ilmuhu wuxuu wax kaaga qaataa, wuxuu ku haystaa inaad karaamo iyo sharaf iyo wanaag iyo qiimo iyo aqoon iyo wax wanaagsan oo dhan la dheer tahay. Ilmuhu caqiidadaasi waalidkii wax kaga qaataa. Laakiin mar hadduu hoos kuu fiiriyo ood agtiisa dhooro jaahila ka noqoto, khalaas, muxuuba kaa qaadanba marka. Saas weeyaan. Yani odayaasha mid ka mid ah wuxuu ugu yidhi, ilmihii markaanu la fadhiisano xataa idhahdo aabba waxani waa khaldan yahay, waxay ugu dhihi buu yidhi, yani you don't understand anything buu dhihi macna, wax alla waxaad fahmi ma jirto, maxaad fahmaysa adigaagan odaygan cirada le, saas way macna, waa oday weyn oo cirala igu sheekeynaya macna. Marka waalidkii oo tarbiye wuxuu tarbiye iska dhaafay, xataa ilmihiisa agtiisa aan karaamo ku lahayn, waa natiijada soo baxday, asbaabta keenaysa ilmihi inuu lumo wey. Qaar badan oo waalidkii meesha tegey ka mid ee Soomaalida ahaa ilmo la tarbiyeeyey waxaa kamaba warhayaane qaad bay u fadhiyaan. Ha, waddanka waxaa ka baxa geedo qaad baa ka baxa. Waxaan ka cabsan qaar fara badan inayba yani meel kale u socdeen intay baajiyaan hadda Australia la aado, oyba natiijo cagsiga keento. Qaad baa waddanka ka baxa bilaash oo gaaladu ay guryaha ku qurxisaan, geedaha macnaha guryaha lagu qurxiyo oo kale uu qaadku ka mid yahay. Meeshii Soomaalida markay tagtay qaadkan bilaashka lacag la-aantaa baa la helay, waa la iska soo jabsan habeenkii marka waa la qaadi, maalintii wixii yani waxa weye lasoo jeedo waa la qaadi. Meesha kadeedkaasi ka taagan yaho ilmiya haween iyo wax laalaaban uusan jirin baa haddana rag ku qaadahayaan oo qayilayaan. Bal idinku ka warrama, qisas buu leeyahay Soomaalida qaadka meesha yani u tagtay, qisas bay leeyihiin cajiib ah, iyagiyo macnaha waxa weye dawladdii iyo bulshadii meesha tegan ay kala dhex martay oo qaadkan ku saabsan. Munaasabadeeday leedahay geli mayno, laakiin yani mashquulsanaanta waxaa maalaayacniga lagu mashquulsan yahayna ayaduna qayb bay ka tahay ilmaha lumaya. Saas way macanaha. Marka war iyo murtidii ilmihii waa lumeen. Laba qaybood way marka ilmuhu. Qaybi waxa weya waa qayb weli waalidkii sii ag joogto oo kasii ag muuqmuuqata. Kuwa yaryarkee weli gacanta ku jira 8 jir iyo 6 jir iyo waa iska rooyihin, weli guriga kama bixin ama intayna iskuulka gaadhin 6 jir wixii ka hooseey. Laakiin kuwa iskuul gaadhay labay u qaybsamaan. Qaar waa dhaqaaqeen, khaasatan kuwa qaangaadhka 18 ka weyn, ayagu waaba dhaqaaqeen oo waalidkood maba yaqaanaan, bulshadooda ay dhinac ka raaceen, waa jiraan carruur noocaas. Qaarna weli gurigii iyo ku-xidhnaantiisii iyo waalidkii iyo waa yimaadaan, laakiin khuluqiyan iyo akhlaaqiyan iyo mabda'iyan bay inxiraafeen. Saas way macana. Ama kuwii meesha lagu dhalay ha noqdeen ama kuwii la geeyey ha noqdeen macana, sidaas weeyaan. Marka yani waxa weeyaan carruurtii oo fasaaday iyo da'yartii oo fasaaday ayaduna waa natiijo nataa'ijta soo baxday ka mid. Rag xufaad ahaayoo meeshan joogay oo markay meeshan joogan xufaad ahaa oo qur-aanka xifdisnaayo cajiib ahaa, markay qiraada qur-aanka akrinayaan oo lunsan baan xaggaa kusoo arkay.
Magacow hay dhihina, laakiin yani waxaan idin leeyahay taqriiban qur-aankaan aqaanaa oo sheekh baan ahay ku badbaadin mayso. Dad badan baa waxay leeyihiin anigu ma yani waxa weeye yani wax badan awood badan wax badan baan isku hadlaynaya. Ha, wax badan waxa la isku hadlaya ma jirto. Balaayadaas looma badheero, balaayo looma badheero. Macnaa Soomaalida waxay dhahaan booraan booraan waan ka wardooni looma galay dhahan. Booraanta ma taqaanaan? Yani waa godka weyn ee macnaha qowraarinta haddii lagu dhacaan laga soo baxayn. Booraan loogama wardoono, looguma dhaco waan ka wardooni. War waan ka wardooni wax ku socon maayaan. Qaar badan baa markaad balaayo kasta u sheegtay wuxuu ku leey balaan soo arko, ha balaan soo arko, markaan kasoo biyo caboon soo fiiriyo hadday balaayadaas ka jirto dan baaban uga soo tegi. War booraan looma galo, waan ka wardooni looma galo, balaayana lama raadsado, cagaaga laguma raadsado macna sidaas weeyaan. Ayib, su-aal baan idin weydiin karaayo, balaayo oo dhan sheegtaya sheekhow, meesha wax dhaqaalaha ma lagu qabaa? Intaa un baa loo tegay markii horeba, diin looma tegin, waxoogaa hunguriga loo tegey ma lagu haystaa? Jawaabteedu waxa weeye nidaamka waddanka ka jira ee dhaqaale waa nidaamka la yidhahdo annidaamu ara'samaali, hantigoosad waay. Hantigoosadkuna caadatan wuxuu u qaybiyaa dadka saddex dabaqo. Dabaqada ugu sarreysa waa dabaqada hantiilayaasha ah oo sharikaadka waaweyn leh oo waddanka dhaqaalihiisa gacanta ku haya, cid walbana ayagay u adeegtaa. Dabaqada labaad waa dabaqada ayaga u shaqaysa, ama waxoogaa uu bartay buu ugu shaqeeyaayo xafiis buu fadhiyaa, ama ma ahee wuu xamaalaa oo alaabta culculus iyo warshadaha iyo culayskooda iyo waxaasaa lagu raraa. Waa dabaqada labaad wey. Dabaqada saddexaadi waxa weeyaan waa dabaqa noloshii la qabsan weyday, doontii noloshay ka dhaceen. Waa qolada meeshan aan ka nidhaahno jokoraha, xaggaana Soomaaligana aynu dhihi jirnay ciyaal derbiga. Waa kuwo macnaha waxa weeyaan ayagu ay dantoodu tahay uun inay 24-kaa saac sarqaansanaadaan, mukhadiraadka iyo xashiishta iyo waxaasay macnaha waxa weyaan maaragtay daroogada iyo waxaasay isticmaalayaan. Dawladduna waxoogaa caydh ah oo daruuriyaadkooda iyo guriga iyo nolosha iyo waxoogaagaasaa la siinaya, loo soo tuuraya. Qoladaasi marka nolosha kuma tirsana iyagu. Qolada dhexe bay marka u badan yihiin dadkii meesha tegayoo, weliba qolada dhexe qaybtooda dambe oo dadka xamaala ah, ha way xamaalaan, ha ahaatee ha xamaaleene waxoogaaga soo galaayay tacab iyo rafaad buu kusoo galaa, tacab iyo rafaad. Soomaali baan wahsi ku naqaanay, meelahaasaan waxaan ku aragnay Soomaali markuu waagu baryo salaada subaxuu tukado kabaha uu gashado casarka kadib iska furay si uu wax u xamaalahayo u kala dejinayo. Ha meelo taagtaagnidii iyo taqriiban shaxaadkii iyo meeshaa ma jirto. Haddaadan adigu isnoolaynin bas waay, sidaa unbaad doonta uga dhici. Marka taqriiban nolol kadxi iyo rafaad iyo waxoogaa lagu soo saaray bay ku nool yihiin. Sidaa ay tahay haddana waxoogaagaa ay soo saareen ama caydha loo siiyey oo kabmada lagu siiyey intaa yarta ah, haddana intaasaa weli la hunguriyeynayaayo nimankii ku shaqaystay inay haddana dib ugu noqotaa la rabaa. Ha gurigii kiradiisii, telefoonkii biilkiisii, korontada biilkeedii, yani gaaskii raashinka lagu karsanayey, baabuurkaaga yani waxa weeyaan shidaalkiisii, intiiba ayagay dib ugu noqotay. Marka yani sida dameerkaaga inta lagu shaqeeyo oo lagu xamaalo lagu xamaalo lagu xamaalo waxoogaana soo looma tuuro. Nidaamkaa waxay u dejiyeen markaad fiiriso waxay isku beesgareeyeen ruuxu wuxuu shaqayn karo iyo kharashka uu isticmaali karo, inaysan waxba uga soo hadhin bay marka qoondeeyeen. Maxaa yeele hadday wax kaaga soo hadhaan ood wax meel dhigto, haddaad wax meel dhigto berrita waxaa imaanaysa inaad ka kaaftoonto soo maa, oo meelahan iyo intaad iska timaado Africa iyo ganacsi bilowdo oo nolol xora bilowdo, taasaa imaanaysa soo ma. Marka waxay rabaan inaana xadhiggana aad ku xidhnaato, ayaga aad u shaqayso, subaxdiina u kalaahdo, yani waxoogaagaana ayna noloshaadu dhaafin. Saas macana. Tii intaa ahayd walba geela hebel kuwa dabayaal baanu sii dabanaalahay, kuwaasaynu inaguna sii dabanaallaa, kuwaas intaasaan sii dabanaallaa. Ka ugu rooni waa kuwa seefgareeya ninka macnaha qaraabo goyska ah. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan qolaa jirta yani meelahan xoola la timaada oo waxoogaa dhaqaalaha iyagoo gacan qabsiga wata la yimaada. Marka sheekhow see waxu jiraan? Jawaabtu waxa weeye ninkaasi ama qaraabo goys buu ahaa markuu xaggaa joogay oo $50 lagama heli jirin, ama ma ahee wuxuu ka kasban jiray xaaraam oo khayaanuu wax ku maamuli jiray. Asagoo shaqeeya buu u sheegi inuusan shaqaynin, caydhna wuu ka qaadan, yani waxa weye waxoogaana wuu shaqaysan, ama xaaraan buu isku soo abaabulay. Nin nin ilaahay u naxariista waa jiraayo faraj u furay nin nin, laakiin aqlabku meeshu meel wax laga keena ma aha, meel wax laga dhigana ma aha.
Noloshaasi wareegaysa ee daruuriyaadka iyo asaasiyaadka nolosha, gurigii iyo cuntadii iyo intan meelo badan lagu haysto, intaa unbay meesha ku hayaan. Waa aqlabkoodii isay u badan yihiin macnaha, oo haddana rafaadkaasi ku hayo. Daliil waxaa kugu ah rag fara badan markii aad tidhahdo war meesha maad ka guurtaan oo dhibkan hadduu idinku haysto, Afrikaba waxoogaa waa lagu haystay nolole maad iska tagtaan, waxay ku leeyihiin 10 ilmood ama 5 ilmood baan meesha ku hayaayo, 20 sanuu joogay ama 10 sano, tigidkii waxaan kaga bixin lahaa baan haynin. Bal u fiirsa, 10 sanuu jooga, 20 sano, carruurtiisa wuxuu tigid uga dhigoo kusii qaadana ma hayo, hadduu rabana waa inuu daynto. Marka waa xaqiiqo jirta wey, xaqiiqo inaynu la tacaamulno u baahan wey macnaha. Sidaa daraaddeed haddii arrinku marka sidaas yahay oo nolol darradaasi meesha ka jirto, dadku may ka soo cararaan? Waa su-aal iyaduna imaan karta. Meel kadeedkaasoo dhan ka joogo dadku may soo cararaan? Jawaabtu waxa wey qaar horta waa soo carareen oo waa inala joogaan, in badan oo ilaahay waafajiyo soo carartay waa jira, carruurtoodii la soo carartay. Ta labaad weeyaane, dadku waa laba nin. Nin waxa weeyaan waa nin markuu meesha tegey wuxuu meesha la tegey iyo meesha waxoogaagaa yarkay isku hagaagsane meesha yaalle, yani waxa weeye yani meeshan aan oolin waxoogaagaa adduunyada markuu tegeyba yani iyadaas ku xasilay, aakharo iyo cadaab iyo diin iyo akhlaaqna ayna waxba ka gelin. Yani taqriiban lax dhugan dhukan bay Soomalidu yidhahdaa, col iyo abaarba moog. Qolo waa qoladaas, wax alla wuxuu og yahay oo aan gurigaas iyo waxoogaaga caydha ah iyo baabuurka aan ka ahayn ma jiro. Qolo waa qoladaas, waa in badan say yihiin waay. Qolona waa qolo waaqicay kusoo dhexdhaceen iyo khatartay ku dhex jiraan dareemaya oo aad iyo aad u qoomamoonayo, aada u murugsan. Kuwaasina inay soo cararaan waxaa u diidan saddex arrimood mid ka mid a. Midka koowaad weeyaane, ragga qaarkii carruurtoodii baa meesha ku waaweynaatay, carruurtoodii ama iyagoo waaweyn bay geeyeen. Mar hadday carruurtaadu meesha ku waaweynaatana adoon qancinin ma kaxayn kartid. Carruur waxoogaa la daajiyeyna saad ku qancisa waa adagta. Carruurtii waxay isu sheegeen kuwaa meelahan la keenayoo malaha dib loo celiyey, qaar la siray baa jiro, carruurta soo siray oo dalxiis baan tegaynaa inta la yidhi, way isu sheegeen carruurtii, waxay dhaheen dalxiis baa la isku kaxeeyaa, markaasa Africa la isku celiyaa. Dalxiis kasta haddaad ugu sheekaysa xataa ilmahaagii waa yaqaana inaad sirayso. Ragga qaarkii marka kadeed wuxuu ka haystaa carruurtii ma kama imaan karo oo keligii ma imaan karo, ayagiina inuu soo kaxeeyo diiday, iyagaana go-aan kale. Yani taqriiban markaan tabar hayeyna tala ma haynin, haddoon tala hayana tabar ma hayo. Waay ta ninkaa haysata waa midda. Ninka labaadi waxa weeye isagii baa hayikacsan inuu hayaamoo noqduu doonaya, laakiin xaaskii baa lagu imtixaanayo, islaantii baa isagana yani waxa wey lugta haysa, ma tegaynay leedahay, waa Afrika iyo balaayadeedii baad nagu celin. Asaguna meel u dhaqaaqa male, xaaskii kama imaan karo, carruurtii kama imaan karo, yani waxa weye waa inuu ku dulbaktiyo. Ta saddexaad waa gabadh wanaagsan, haweeney wanaagsan oo wadaad ah wey, oo carruurteediiyo waxan ay timid aada uga danqanaysa, laakiin nin xun baa lagu ibtiliyey iyadana, oo iyadii baa la war ina rar, war inkaari kugu dhacday, ma waxaanaynu fiirsan karnaa? Markaasuu leeya xageed aad inkaari kugu dhacday, Afrika waa gaaje, Afrika waa gaaje. Mabda ay rumeeyeen dadkii meesha hadday tageenna waxaaba yani ka mida tala saarashadii ilahi baa meesha ka baxday, in ilaahay la tala saarto mabaadidaas oo dhan baa dhammaato. Waxayba iska dhaadhiciyeen dadku Afrika inay tahayba meel wixii galaayo uusan ka soo noqoninba, waa lagu baktiyaa. War inkaaru idinku dhacday intaad intan la ekaanayseen soo Afrika maydaan ku barbaarin. Ha kuwii ka soo guuray oo Afrika yimid inay ka raystaan may uma darsanin, alxamdulilah bay ku hayaan nin alla nin ka soo guuray, saas way macana. Qaar badan marka waxayba rumeeyeenba meeshii laga tegay iyo dhulkay ka tageen, yani waxa weeye bay balaayo u haystaan, ma dhul shisheeyaa marka wax ku tari. Soomaalida waxay yidhahdaan saddex arrimood kuma daryeeshay yidhahdaan, saddex kuma daryeesho, waana xaqiiqa. Waxay yidhahdaan dumaal kuma daryeesho, doqonino kuma daryeesho, dal shisheeyana kuma daryeelay dhahaan. Caws jiilaal waa lama huraan, ama ha kuu khadhaadhaato ama meel god haddii la galaan laga soo baxayna ha noqoto, caws jiilaal waa dhulkaaga, saas maana waa lama huraan, isagoo maad kusoo noqon. Tala saarasho Ilaahi subxaana wa tacaala iyo kalsoonidiisa marka yacni in lagu qaabilay u baahan tahay. Waxyaalahaasi marka waa xaqaa'iqda meesha jirta waay. Waktigaa dhammaaday. Tacliim ma leedahay haddaad idhahdaan, waxoogaa dadka waxaa ugu roon dadka wax barbarta, laakiin Soomaali inta wax barata 1% ma aha, khaasatan Australia oo kaleeto. Australia oo kale waxaa ka jira dawladdu dayn bay siisaa ruuxii wax baranaya, weliba dayn aan dulsaar lahayn baa la ii sheegay. Yani ninkii ii sheegay baa kolley dadkii ii sheegay bay mas-uuliyadda saaranta, laakiin dayn aan dulsaar lahayn bay ii sheegeen.
Laakiin Soomaalida inta wax barataay waa farakutiris, maxaa yeelay balaaya Afrika ka soo dhawaaqaysa, isaguna walaahow buu ku jiraa. Soomaali waa wareersan tahay, inta wax barataay marka waa farakutiris, xataa meelaha jaanisyada waxbarasho ay ka jiraan. Dayib, diini ma ka jirtaa? Diini waa intaan idiin sheegay oo wadaado dhalinyaro oo ordahayo oo qaylihayo waa jira, wax daba qabta isle, laakiin badweyn baa lagu dhexdhacayo, iyadana waxay baajin karaan waa iska yaryahay. Xaqaa'iqdaasa marka meesha taalla. War iyo murtidii waxa weeye, dadkii meeshaa tegey mustaqbalkoodu waa majhuul, khaasatan dadkii yaryaraaya ama meesha lagu dhalay ama meesha la geeyey iyagoo yaryar. Dadka laba mid mustaqbalka, dad Ilaahay intuu u naxariisto, naxariis Ilaahay ay ka daba tagto, soo laabto waddan Islaam kusoo laabto, kaasi inay wuxuun u badbaadaan waa suurtagal. Kii laakiin meeshaa uun daysto oo halkaa loo daayaayey, mustaqbalkiisu waa maxtuum. Markhaatina waxaa kuugu filan bulsho waxaa ka horreysay Soomaalida iyo bulshooyinka kulligood muslimiinta waxaa ka wada horreeyay waddanka Australia bulsho Islaam oo tagta waxaa ugu horreysay nimanka la yidhahda Afghaniyiinta, Afghanistaaniyiinta ugu horreeyey, oo waagii ay waddanka furanayeen qolyahan macnaha waxa weye reer Yurubka bay la socdeen oo ciidamo u ahaayeen. Waa nimanka geela waddanka geeyey baa lagu yidhi. Waddan yani geel waxaa iska jooga waddanka ausan nin lahayn ugaadh ah. Nimankii nooca ee Afghanistaaniyiinta ahay, Afghaanka ahaa, mase hal masaajid oo masaajidda waddanka ka mida nin iyaga ka mida ku arki maysid. Odayaashiina waa geeriyoodeen, waxay ku geeriyoodeenba carruurtoodiina waa 100 sano, 150, 200 sano, carruurtoodiina gaaladaasay ku darmadeen. Waxay ka tageen raad iyo aahaar ah masaajid meel ka dhisan oo iyagana sidii masalan waxa weeye yani guryahan loo tago, yani hidiha dhaqanka lagu kaydi oo kaleeto, museum ma la yidhaha, yani meelahaasoo kale iska noqdeen. Odaygii ugu dambeeyey malaha masaajidka markuu ka geeriyooday ee gacantiisa uu ku jiro sii dhimanayay buu dawladda hoose gacantooda geliyey oo yidhi yani waxa way ku wareejiyey masaajid noocaas oo qadiim ah baa aasaartoodii ka dambeeyay. Carruurtoodii aaway? Waa gaalo cadcad wey, gaaladaa cadcad bay ku jiraan. Marka waa masiir maxtuum ah wey. Ninkaan Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala oo dhulka uusan soo dhaafinin, arrintiisu waa iska cadiya. Marka dadka ha loo duceeyo, dadkaas war murtidii waxa weeye dadka ha loo duceeyo. Ninkii ku socdowna iska baaji, Ilaahay tala saarto subxaana wa tacala, risqa Ilahay baa bixiye, meel alla meeshaad joogtaba waa kuugu imaan wixii Ilahay kuu qoray subxana wa tacala. Ilahay lagu kalsoonaado. Kaydkaa iyo dhagartaa markuu Rabbi aada uga soo sheekeeyey gaalada, muxuu yidhi xalka? Muxuu ku tilmaamay? In tattaquu watasbiruu, soo maayo, laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad alla kacabsi iyo sabir iyo adkaysi kaashataan, dhibkoodu idin dhibi maayo, bu Rabbi, dhagartoodu idin dhibi mayso. Marka dhaqanka diinta oo taqwo ah iyo sabir iyo adkaysi oo ninkii gaajaysan uu adkaysto, waa la gaajoon jiray, gaajadana waa laga bixi doonaa insha Allahu tacala. Ina maca alcusri yusran bu Rabbi subxana wa tacala. Culays kasta fudayd baa ka dambeeya. War waa la dhergi doonaaye, yaa la ceeboobin, oo macnaha waxa weeyaan yani waa la doogoobi doonaaye, yaa la dacroonin, oo dadow yaan la gaaloobin, oo diin iyo aakhare yaan la iisan. Meeshan tadaata lagu socdaaye eed adigu wax ka doonayso waa meel lagu khasaari. Ribix baad adigu rabtaa, yani waxa weye adoo ribix raba raasamaal ma lumay bay Soomaalidu tidhahdaa. Adoo ribix raba, faa'iida raadisa, raasamaalkii ma kaa lumay? Raasamaalku waa diin, diinna meeshaa loo tegi maaye. Wardadow hala noolaado oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi: waalfitnatu ashaddu min alqatli. Haddii lagu dilayo xataa inaad diintaada ka fitnowdo waxay ka daran tahay dilkay ka daran tahay. Inaad lagu dilaa dhaanta, carruurtaadu inay gaajo u dhimataa dhaanta, ayagoo iimaanaya islaamnimo leh inay dhintaan adiguna aad dhimataa dhaanta. Laakiin gaalnimo iyo gaalo iyo waddankood iyo akhlaaqdood iyo mustaqbalkood, wardada wax laysku hadlayn karo maaha. Intaa ka badan baan sii odhan lahayn, laakiin waxaan u malaynaya waktiguna noo saamixi maayo. Fadhi saddexaadna kuma talagashanin insha Allahu tacala, laakiin waxaan u malaynayaa intaas inay ku filan tahay ninkii doonaya inuu waana qaato. Ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Ilaahay baana anficidda leh,